Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihin aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna aw banii ikhwaanihinna aw banii akhawaatihinna aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymaanuhunna aw ittaabiciina gayru uli lirbati min alrijaal aw الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيام منكم الصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوه مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo Suuratu Nuur ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey aayadihii oo cafaafka iyo asturka, gaar ahaan waxaanu kusoo dhex jirnay casharkeennu horo, annagoo markaasi waxaa weeye aayaddii ku dhex jirnay, waktiguna uu naga dhammaaday. Waxaa weeye hadda waxaanu ku laabanaynaa aayaddii oo waxa weeye haweenka mu'minaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuuro dhowra Ilaahay uu ku amraayey, oo markaasi waxaa weeye cifadoodu ay ku sugan tahay. Xaggii markaasi waxaa weeye cawradii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagala warramayey. Marka inta hadda Ilaahay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna ayaa Ilaahay ka soo bilaabay, raggoodii waa la soo waday. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo gaar aan soo gaarnay aw maa malakat aymaanuhunna aw ittaabiciina hayru ililirbati min arijaali, halkaasaan joognay. Marka hadda aw ittaabiciina hayru ililirbati min arijaali ayaa waxa lasoo isnooda ka mida kuwa raacaaya oo markaasi waxa weeye kuwaasoo hayru ulil irbati yow Ilaahay ama la xaaleeyo xaaje kuwa u saaxiiba kayrkooda ah oo naagaha xaaje ka lahayn oo min arijaali ragga ka mid ah. Waa dad markaasi ayaa lagu fasiraa dakarkoodu uusan intishaaraynin oo naagaha wax markaasi ishtihaa midnaba aanan ka lahaynin. Taabicaan marka waxaa weeye sida lagu fasiro waa badan tahay. Waxaa la yidhi waa shaykhulharamka, qofka markaasi da'daahoo gabooba weeye, alladii laa yashtahi nisaa, oo naagahaan ishtihaynayn, amase ilmaha yaryarka ah ayaa laga wadaa weeye. Ama waxaa laga wadaa ha la yidhi dadka oo markaasi waxa weeye caqli darrada ku dhashay oo waxba markaasi waxa weeye majaaniinta isko waxba aanan fahamsanaynoo caqliba aan loo abuurin oon waxba kala garanayn, oo haddana shahwo iyo midnana aan markaasi aan lahaynin, oon arlada iyo samada amba ilmaha yararka oo arlada iyo samadaba xataa aan kala garanayn. Saas weeye markaas nin iyo naagna aan kala garanayn. Waa dad masalanba oo ku dhashay waxba aan kala ogeynin, haseebisa doodanaha iska weynaadaano oon samada iyo arlada kala garanayn, rag iyo dumar aan kala garanayn, dadkaas iska caadigaa weyaa layidhi. Amase shaybabka markaasi oo maaragtay shaykhulharamka ah oo naagaha wax ishtihaa aan ka lahayn oo shahwadu ay ka dhammaatay.
Culummada bacdigoodna waxay yidhaahdeen maya, kuwaas loolama jeedee, odaga shaybkaa loolama jeedo, maxaa yeele asaga wax kale haddii la waayo shahwo ayaa soo martay, marka waxaa laga yaabaa ictiqaad iyo waxyaabo kale inuu qaado, marka kaas kuma jiree dadka sidaasoon waxba aan kala ogeyn ayaa loola jeedaa. Kolley Ilaahay waxau dhahay aw idifli aw itaabiciina hayri ulilbati min arijaali, oo un ragga inay ka mid yihiin. Rajulna waxaa la yidhaha qofku markuu uu maaragtay qaangaar uu gaaro, waa dadka marka iska qaangaaray laakiin hadda wax ishtihaa ay ka dhammaatay, sida hadda maaragtay shaykhulharamkaas oo aan markaasi ishtihada iyo midna aan lahaynin, oo markaasi meesha u imaanaya qofkii markaasi agteeda inuu wax ka cuno ama sidaasa oon markaasi ictibaar saas aan lahaynin, amase dadkaas waxaa weeye abullada ah oo ku dhashay maaragtay caqli la'aanta iyo iska sidaas ahoo oon waxba aan kala ogeynin. Aw idifli ow dha Ilaahay, difligi mooyaane waa carruurta yararka ahayd, adfaashi weeye, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanaynin calaa cawraati nisaa'i naagaha cawraadkooda. Carruurta ayagana waxaa weeye sidaan horuga soo warranay, ayagana waa kuwaan cawraadka markaasi haweenka aan daalacanaynin oon markaasi ishtihaa aan u daalacanaynin. Oo saan hadda soo marnay waa inuusa masalanba waxaa weeye inuunan qaangaarin, amase waxa weeye uusan ka xikaayoonaynin waxuu arkay oo haweentaas uu ku arkay uusan ka xikaayoonaynin, oo qaybadiisa iyo xuduurkiisu ay isla mid tahay, oo wax sawraanu shahwaana aan lahayn oo shahwana aysan ka kacaynin, maxramow la mid yahaa layidhi kaas. Amase haddii laakiin haddii uu amruljimaac uu garanayo iyo shahwada, baaliqou la mid yaha kaas, waa la isku waafaqsan yahay, saa horuu soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aw idifli carruurti mooyaane aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanaynin oon fiirinaynin calaa cawraati nisaa'i naagaha cawraadkooda aan fiirinaynin. Hadday cawra fiiris iyo waxaas gaaraan oo wax ka soo dhadhow yihiin waa la iska ilaalinayaa. Walaa yadribna yaysan garaacin ow dha Ilaahay haweenku biarjulihinna lugahooda yaysan dhulka ku garaacin, liyuclama in la ogaado maa yukhfiina waxay qarinayaan oo min ziinatiina ziinadooda. Adabta markaas hadda waxaa weeye qof dadka dumarka, haweenka dumarka, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa xifdigooda iyo sharaftooda ay ku jirto ugu tirtirsiinayo. Xataa waxaa la diidayaa lugahooda dhulka inay ku garaacaan. Haddii masalanba waxaa jirta hadda dadka dhaqamadooda waa kala duwan yihiin, wax geed la yidhaha khalkhaal ayuu haweenku gashadaanaa jira, oo waxaa weeye lugaha jijiman oo lugaha la gashado ah oo dadka qaar ay dhaqan u leeyihiin. Marka waxaa la diidayaa ragga iyo markay ag marayaan inay markaasi lugaha dhulka ku dhuftaan oo jijimankaas qalalowdooda iyo waxaas ay maqashiyaan ayagoo isbandhigaaya, taasaa la diidayaa. Oo taasaa waxay noqonaysaa markaasi wax uun cawradi ka mid ahay noqonaysaa. Walaa yadribna yaysan garaacin ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala biarjulihinna lugahooda liyuclama in la ogaado maa yukhfiina waxay qarinayaan oo min ziinatiina ziinadooda. Laakiin waxay culimmadu yidhahdeen liyuclama maa yukhfiina min ziinatiina waxaa weeye hadday maaragtay ayagu lugaha dhulka laakiin wixii ay iska dhawaaqaan, laakiin ayaga aysan ka ahaynin ziinadiina ha la ogaado, laakiin ay iska dhawaaqaan wax dhibaataa ma leh. Laakiin ayagoo u garaacayo ziinada iyo waxay haystaan, dumarku waxay jecel yihiin dahabka iyo waxyaabaha lagu xarakoodo markay haystaan in lagu arkay jecel yihiin oy dadka tusaan, saasay jecel yihiin. Marka hadda waxa weeye waxaas in dadka la tuso dumarkii ayaga wixii ama maxramkooda wixii hadda laga soo warramo la isnooda mooyaane, inta kaleentoodna in markaasi la isu soo bandhigo xaaraam weeye taas iyaduna. Liyaclama maa yakfina min ziinatina, maxaa yeele arrintaasu ragga ayay kicinaysaa oo haweenka ay ku kicinaysaa. Marka waxayse ka mid tahay min baabi sadil baabi weye, min baabi sadil baabi weeye, albaabka dhammaa la xirayaa iyo sida axwadka ahoo dheefta badan in la isbaro. Laakiin waxaa la leeyahay sawdka khalkhaalku hadda cawro lama dhihi karo, sawdka khalkhaalkaas dhawaaqaaya cawro lama dhihi karo, sida hadda masalan ba haweenta codkeeda sawdkeeda aan cawro loo dhihi karin.
Watuubuu noqdow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilallaahi Ilaahay u noqda, jamiican xaalaatihiin kuwa dhan, ayuha almu'minuuna mu'miniin yahabow. Waxaa idinka dhacay oo nadarkii mamnuuc ah iyo keyrkiisa hadda mu'miniinta dhammaantood oo rag iyo dumarka ku jiraan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay watuubuu noqdo, towbo keena, ilallaahi Ilaahay u towbo keena, jamiican xaalaatihiin kuwa dhan. Waa ikhtitaam aad iyo aad u wanaagsan weeye aayadda tan, oo waxay ka dhigantaha asagoo Ilaahay u dhahaya naxariisayda ha ka quusana, qofkii wax ka dhaceen wixii la iska reebay ah ha ka towbo keena weeye. Towbada liibaan ayaa ku sugan, waana weeye qasadkii baa lagu gaarayaa. Marka haddana haddii la towbo keeno, Allah wuxuu dhahay lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqo ah tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Towba haddiiba la towbo keeno, wax kastoo dembiga laga towbo keeno, bacdigeeda waxaa la filanayaa falaax iyo liibaan baa la filanayaa, oo waxaa laga korayaa wixii markaasi dembi ahoo la galay cuquubadoodii ayaa adduunya aakhiraba laga korayaa. Laakiin haddii dembi la sameeyey oon laga towbo keenaynin, musiibadu markaasi ta adduunya iyo midda aakhira way soconayaan. Marka bal hadda aayadda tan, aayaddii casharkeenna hore ku jirtay, haddana qaybtaan aynu soo qaadanay, haddii aynu ku laabanno oo markaasi waxa weeye xagga cawrada aynu maaragtay culamaa'ul islaam waxay ka yidhaahdeen aanu wax ka soo qaadanno. Marka waxaa la isku khilaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhahay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, ziinadooda yaysan muujinin ilaa wixii muuqanaya mooyane. Ode ziinadii waa la sheegay, laakiin ziinadii ayaa wax laga soo reebay, daahiru ziina marka la isku khilaafay. Haddaan markaasi aqwaalu saxaaba aynu soo qaadano, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo aqwaalu taabiciin oo isku daran haddaan soo qaadano, saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo taabiciga la yidhaha Saciid ibnu Jubayr iyo maaragtay waxay yidhaahdeen daahiru ziinuhu waxa weeye waa dharkay dhaheen, dharka weeye. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ku siyaadiyey waa wejiga, oo waxa weeye daahiru ziinaha waa inta markaasi waxa weeye dharku uu qabanaayo. Saciid ibnu Jubayr marka xataa wejigana waa ku deray, oo wejiga markaasi wuxuu leeyahay haweentu markaasi daahiru ziinahu ka mid yahay, daahiru ziinaha ayuu ka mid yahay, wejiga waa banaysan kartaa uu leeyahay. Ayaguna waxay yidhahdeen daahiru ziinuhu waxa weeye dharkaa loola jeedaa, dharka lama qari karo, oo qofka dumarka ahay dharkii ma qari karto, oo ilaa maa dahara minhaa weeye waa siyaabkay dheheen dharka ay haysato qofka dumarkaa weeye. Laakiin Saciid ibnu Jubayra wuxuu ku daray wejiga ayuu ku daray, oo wejigu isaguna waa daahiru ziino, asagana waxaa weeye markaasi lama qari kara ayuu leeyahay. Taabiciinta hadda marka waxaa weeye Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Imaamu Alawsaaci ayagu waxay yidhiin daahiru ziinuhu ilaa maa dahara minha waxaa laga wadaa wejiga iyo labada calaacaloodaa laga wada hay dheheen, oo naagta markaasi wejiga labada calaacalood walow cawre ay yihiin haddana waa daahiru ziino, inay markaasi ay dedo lagu kalifi maayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga jaliilka ahoo cabru caalimul umma ah iyo Qataada iyo Miswar ibnu Makhramata waxay yidhaahdeen ayaguna daahiru ziinuhu waxaa weeye huwa alkuxlu waasiwaaku waalkhidaabu ilaa ansaafi saaqi wanaxwi daalika. Waxay yidhaahdeen ayagu daahiru ziinuhu waxaa weeye kuusha weeye, indhaha markaasi la kuulanaayo, meesha indhaha laga kuulanaayo, iyo markaasi cadayga iyo markaasi cilaanka inta la saaranayo ilaa nisfi saaqi dheen, dhudhunka niskiisa intii laga gaarayo waxaa la dhihi karaa waa daahiru ziina la dhihi karaa, iyo wixii la mid ahay dheheen. Oo waxay leeyihiin ayagu haweenta waxaa u bannaan inay intaas ay maaragtay ay bannaanka ay ka taallo, saasay leeyihiin. Madaahibtana rag la qaba ayaa markaasi ayaguna jira. Ibnu Cadiya waxau dhahay naagtu ma muujinayso, oo mufasir weyna shay ma muujinayso oo markaasi ziinadeeda ka mida maba muujinayso u dhahay, walaa wejiga xataa waa qaraysaa, shay kastana waa qarinaysaa oo ziinadeeda. Istisnahana waxau ku dhacayaa hau dhahay fii maa yadharu minha, wixii uun ka muuqanaya.
Lixukmi daruurati, daruuro markii uu maaragtay xukmu daruura wixii ah. Waxaanse kaa qarsoonayn ayuu leeyahay nadmiga oo qur'aanka inuu yahay in la iska reebo in markaasi waxaa weeye ziinada la muujiyo ilaa maa dahara minhaa, wixii uun muuqanaya mooye. Sida masalanba waxaa weeye jilbaabkaoo kale iyo khimaarka iyo markaasi wixii lamida oo markaasi waxa weeye kafka saaran calaacasha iyo qadameynka lugaha saaran oo markaasi ziinadii ah iyo wixii lamida weeye. Waayahay, waxaa kaloo la yidhi markaasi haddii istisnahan ilaa maa dahara minha la yidhi lasoo istisnooday, ziinadan lasoo istisnooday, hadday mawaadicu ziina ay tahay ziinada mawdacyaasheeda, istisnahan waxau u laabanayaa wixii naagta ay dhibayso inay asturto, sida maaragtay labada calaacalood iyo markaasi qadameynka labada gomadood amase labada cagood iyo wixii lamida oo markaasi mashaqatul ixtiraas ay ku sugan tahay. Imaam Alqurdubi waxau dhahay tafsiirka aayaddatan ziinadu waxay u qaybsamaysaa laba qaybood, mid abuuris ah iyo mid muktasabo ah. Midda abuurista ah waxaa weeye waa wejigow dhahay. Wejigu waxaa weeye aslu ziina, waa ziinada asaa asalkeedii ah. Marka hadda waxaa weeye ilaa maa dahara min hada la leeyahay, waxa la soo reebayana waa asagou leeyahay. Ziinada la kasbadana waxaa waaye ee waxay markaasi qofka dumarka ay qaadanayso jilbaabka iyo dharka iyo waxay ku xarakoonayso iyo maaragtay indhakuusha iyo cilaanka iyo waxyaabahaas weeye. Waa wixii Ilaahay uu dhahay khuduu ziinatakum, iyagana hadda in la qaato ayaaba lays amray, sidaas ayaa maaragtay uu leeyahay. Sidaasaa marka waxaa weeye a'immadii markaasi saxaabada iyo taabiciinta iyo sidaas ay maaragtay ay xoogaa maaragtay yahay daahiru ziinaha ayay markaasi isugu khilaafsan yihiin. Laakiin sida hadda markaasi hadda uun loo badan yahay oo shaaficiyadu siday hadda qabto waxa weeye wejiga iyo labada calacalood weeye. Khilaaf xagga markaasi a'imada waa jira oo maaragtay wax badan hadda haddii lasii wado maaragtay aad iyo aad u tiro badan weeye, waa imaanayna markaas. Laakiin bal hadda waxaa weeye intaasaan kusoo gaabinaynaa. Waxaase meesha markaasi mar walba laysku boorinayaa in markaasi haweenku ay is asturaan inay aad iyo aad laabudda ay u tahay, oo xataa waxa weeye wixii markaasi la baneeyey in la baneeyo oo daruuro ahaan loo banaysto, haddii laga daruuradaas laga tegi karo in xataa lasii qarsado haweenka wejigooda inay markaasi ay sii qarsadaan ayaa usii khayr badan. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ankixuu u guuriyow dha Ilaahay al ayaamaa kuwa garoobada ah oo minkum idinka idinka mid ah. Wa ankixuu u guuriyow dha Ilaahay al ayaamaa kuwa guurka la oo minkum idinka idinka mid ah. Waxaa weeye jamcu ayam weeye, man laysa lahaa zawjun waaye. Hadda waxaa laga wadaa meeshaan dumarka oo waxa weeye aan nin lahayn weeye. Ayaamadan hadda markaasi garoob kaliya loolama jeedee, waxa weeye gabar iyo garoobba isku mid waaye. Bikran kaanad ow hayiban weeye, iyo waxa weeye ninkii aan naag lahaynin. Arrintan laakiin waxa weeye axraarta weeye, dadka xurta waaye, ragga xurta ah iyo haweenka xurka ayaa laga hadlow hayaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay wa ankixuu u guuriyow dha Ilaahay al ayaamaa kuwa markaasi waxa weeye guurka la oo minkum idinka idinka mida, iyo wasaalixiina kuwa suusuuban oo min cibaadikum addoomankiina raggaa ka mida, iyo wa imaa'ikum addoomankiina dumarkaa. Hadda Ilaahay wa ankixuu u guuriyow dha Ilaahay al ayaamaa minkum ow dha Ilaahay. Lafdul ayam waxaa lagu idlaaqaa marka ragga iyo dumarkaa lagu idlaaqaa oo aan markaasi guursaninaa lagu idlaaqaa. Haddii hadda ka hor guur oo u dhaqay iyo hadduusan u dhaqinna isku mid waayo.
Amarkaan markaasi wa ankixul ayaama minkum, amarkaan waxaa weeye ma amrulwujuuba oo in loo guuriya waajib may noqonaysaa mase waa sunno? Amarkaan mar waxau noqonayaa wujuubo, waajibou noqonayaa haddii zina ee waxa weeye naagta haddii zina loogaga baqo in loo guuriyo waajibay noqonaysaa, ama ninka zina loogaga baqo inuu guursado waajibay noqonaysaa, ama naagtu ay u dhibaatooto nafaqo ay u dhibtooto. Laakiin waxaa la yidhi naagta ayada waxaa guurinaya weligeedaa guurinaya, ma iyadu iskama guursan karto. Laakiin ninku asaga naftiisa u guursanaya weeye hadduu qof rashiida uu yahay, amase hadduusan rashiid ahayn weligiisa idankiisa uu ku guursanayaa. Madhabta Imaamu Maaliki, Imaamu Shaafici, Imaamu Abi Xaniifa saas weeye. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu la duwan yahay, asagu wuxuu leeyahay naagtu nafteeda ayadaa nikaaxinaysa uu leeyahay, haddii waxa weeye ay markaasi naag sayiba ay tahay, saasuu leeyahay markaasi. Marka hadda nikaaxa sidiisaba waxaa ku imaanaya axkaam oo axkaamul arbaca, mar waajibou noqonayaa, waa markii waxaa weeye zina laga baqo, naagta zina looga baqo, ninkana uu ka baqo zino. Marna wuxuu noqonayaa sunno ayuu noqonayaa, waa markii si raqbe loo leeyahay nikaax oo aan zina laga baqaynin, isla markaasna nasli la rajaynayo ilmo inay meesha ka dhashaan. Marna waaba xaaraanba weeye, waa markii masalanba waxaa weeye qofku cibaado waajiba oo uga go'aayo, amase waxa weeye naagta markaasi waxa weeye ou ka nafaqaynaayo xaaraam ou ka nafaqaynaayo, oo wax uu ku nafaqeeyo xaaraan mooye wax kale uusan mooyaane wax kale uu ku nafaqeeyo oo aysan jiraynin oo xaaraam uu ku nafaqaynaayo. Marna wuxuu noqonayaa karaahiya uu noqonayaa. Karaahida markuu noqonayo waxaa weeye markuu cibaado sunno ah uu samay jira uga go'aayo naagtan markuu guursado, masalanba salaadihii salaatuleylkii iyo qur-aankii iyo cilmiguu baraay iyo waxaas ayuu uga go'ayaa. Qof zina ka baqaana maahan, nikaaxaas markaasi karaahiye u noqonayaa. Wa ankixuu u guuriyo ow dha Ilaahay al ayaamaa ow dha Ilaahay kuwa guurka la oo minkum idinka idinka mid ah. Marka waa axraarta kuwaas iyo wasaalixiina kuwa suusuuban mu'miniinta weeye, oo min cibaadikum addoomankiina raggaa ka mid a, iyo wa imaa'ikum addoomankiina oo dumarkaa weeye. Ayagana sidaasoo kaleentood ayaa loo guurinayaa. Laakiin addoonka biidni weliyi maaragtay sayidiyo ku guursanayaa, addoontana sidaasoo kaleentood weeye. In yakuunuu hadday ahaadeenow dha Ilaahay kuwa axraarta weeye xurta ah oo ha loo guursho la yidhi fuqaraa'a fuqara ay yihiin oo ayna waxba haysanin, yuqnihimullaahu alle ayaa deeqaaya. Ilaahay wuxuu ku deeqayaa tasawujkaas ay guursadeen barakada iyo khayrka ay ka helayaan ayaa Ilaahay xoola ku siinaya. Yuqnihimullaahu alle ayaa deeqaaya min fadlihi fadligiisa ka deeqaaya. Wallaahu allana waasicun allihu waasacyaa weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmi leh, addoomankiisana Ilaahay caalim isagaa ku ah. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala hadday fuqara yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa deeqaaya. Marka hadda nikaaxa waxuu keenayaa markaasi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka faraj ugu furo. Yuqnihimullaahu alle ayaa deeqaaya min fadlihi ka deeqaaya. Haddii waxa weeye inuu cifo uu u guursado inuu naftiisa uu ku ilaaliyo, fadliga Ilaahay ayaa markaasa waxa weeye kifaaya uga noqonaya canilmaal weeye. Maxaa yeele xadiis asar waxaa jirta ee udlubu lghinaa bitasawuj, waxaa weeye qaninimada ku raadiya guursiga. Sida hadda muhiimka waxaa weeye dadka saalixiintaahu inay guursadaan oo Ilaahay addoomankiisa ka mid ah, rag iyo dumar waxay yihiinba inay guursadaan la rabaa, fuqarabaha iska ahaadaano. Maxaa yeele fuqara hadday yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuqnihimullahu min fadlihi, fadliga Ilaahay baa laga deeqayaa. Wallaahu allana waasicun allihuu waasacya weeye fadligiisu, khalqigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayaa waasac u ah, caliimun alle ku cilmi le weye alla subxaanahu wa tacaala.
Walyastacfifi aladiina kuwa ha dhowrsadaanow dhahay Alle, laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan, nikaax aan helaynin, xataa yuqniyahumullaahu alla intuu ka deeqaayo, min fadlihi fadligiisa uu ka deeqaayo. Bal hadda aayaddan maaragtay waxaanu ku bayaani doonaa insha Allahu tacala casharkeena dambo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.